Waan raacsanahay nimayo. Waxa kale oo soo korodhay, waxaa kaloo soo korodhay 94-kii wixii dhallinyaradu ku hadli jirtay, dhowr iyo sagaashankii wixii dhallinyaradu ku hadli jireen, Allaha, nebigaa, hagaasa, diinte, wixii baa soo noqday oo imika lala soo baxay sidii ninkii xidhxidhi jiray fariidka ahaa ee ina Beergeella waa tii meesha laga saaray. Ninkaasaa qofka diinta lagu soo ashkatayba dhowr bilood xidhi jiray. Waxaan leeyahay qodobkaa ku soo celinta dhallinyarada ashaxa suuban iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintaba in dib loogu soo waabiyo, qodobkaa aynu aad uga doodno wacyigelinta dhallinyarada, aynu qodobkaa ku soo darro. Qodobkaa waan ku soo daray. Berigoo dhaweetana waynu ka doodi lahayna dee waa kii guddoomiyaha Ilaahay ku itixaamee ina baalkiina yidhi waa tii laga saaray, waa tii waynu ka doodi lahayno. Berigii dhaweeta haddaynu ka doodno waynu ku soo dari lahayn cidaabta dhallinyarada iyo noocyadan ay u baxeen. Waa laga xuubsiibtay wixii odaynimo ahaan iyo dhaqan ahaan aynu inagu ka wakiilka ahayn, waa laga xuubsiibtay. Aan ka doodno qodobka diinta iyo dhaqanka.
Maalin walba labadeenu waa isku xiiqnaa. Aan isdhegaysano. Wax cusuboo hadda aan idhaaho waxaasaa golaha laga soo qaaday ma arko oo lagu kordhiyo. Aniga iyo Dheegna isku xiiqna, aniga Dheegna isku xiiqno. Diintii isagaa hadda wakiil ka noqday, aniguna diinta mar walba waxaan idhaahaa, war diintu maanta maalinay ka dad badantoo ka tolreebtay ma jirto. Allah igula dheego inaana jirin intii cimrigayga jiro. Haddana hanagu karbaashin diintee. Diinta Ilaahay wuxuu ina yidhi cibaadaysta. Qaranku si fiican buu u cibaadaystay, oo weliba dhallinyaradan aad ku xiiqda ugu sii wanaagsan. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo.